إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، أولادنا فلذات أكبادنا، فلنحسن إليهم في التربية. إن الأولاد يا عباد الله نعمة من نعم الله عز وجل، وهبة من الوهاب يهبها الله لمن يشاء من عباده. فهذه الهبة وهذه النعمة تحتاج منا إلى شكر، وإلى أن نشكر الله عز وجل على هذه النعمة لتثبت هذه النعمة ولتزداد. عباد الله، إن نعمة الأولاد نعمة عظيمة. قال سبحانه: لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. عباد الله، awlaadda aynu dhallay iyo ubadkeennu waa beerkeennii innaka inaga soo go'ay. Aynu u samafallo oo aynu hagaajinno barbaarintooda iyo inaynu aadaabta islaamka ku ababinno. Waayo ubadku waa nicmo ka mida nicamka Ilaahay addoommadiisa ku galladaysto. Waa hibo Ilaahay bixiyo ciduu doono uu ugu deeqo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku yidhi fii kitaabihi alkariim: lilaahi mulku asamaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa. Ilaahay baa iska leh cirarka iyo dhulalkaba mulkigoodiiyo lahaanshahooda Allah iska leh. Mar hadduu Rabbi leeyahoo maaligga dhabtaa u yahay, isagaa ku tasarufaya oo siduu doono ugu talinaya. Inuu isagu u taliyuu ku tasarufana waxa astaan iyo daliilu ah yakhluqu maa yashaa. Wax alla wuxuu doonuu Alla abuuraa isagoon cidna kala tashan. Yahabu liman yashaau inaahan, cidda uu doono habluu siiya alloo ugu deeqaa. Wayahabu liman yashaau adukuur, Cidda uu doonana inamo iyo lab ayuu siiyaa oo u hibeeyaa. Aw yusawijuhum dukraanan wa inaasa. Haddii uu Rabbi doonana wuu isugu lamaaneeyaa oo wuu isugu daraa labka iyo dhadigaba, habla iyo inamaba. Wayajcalu man yashaau caqiimaa. Cidda uu doonana madhalays baabuu ka dhigaa oo labada nooc midna ma siiyo. Waxaasoo dhan Rabbi wuxuu ku samaynayaa oo ku maamulayaa oo ku xukumayaa, waayo innahu caliimun qadiir, waa ogaal badane awood badan. Ogaalkiisa iyo awooddiisa ayuu taladaa iyo tasarufkaa ku maamulayaa. Waxa uu og yahay cid walba waxa ku habboon ee munaasabka ku ah. Waxa uu awood iyo qudro u leeyahay waxa uu doono inuu ku deeqo, cidduu doonana u diido oo uu fuliyo, isagu u taliyo. Alaa lahu alkhalqu waalamr, abuurka iyo amarkaba isagaa iska leh. Ilaaha addoommada iyo kownka oo dhan abuuray, talada iyo maamulka iyo xukumkana isagaa iska leh oo siduu doono ku samaynaya. In alxukmu ila lilaah, yafcalu maa yashaau wayaxkumu maa yuriid, laa mucaqiba lixukmih. Wuxuu doonuu samaynayaa, wuxuu doonuu xukumayaa, wax ka daba tegayo aan bil ka qaadan karaa ma jiro. Cibaad Allah, ubadku waa hibadaa wahaabku uu bixiyo. Haddaba hibadaasi waxay u baahan tahay allihii ina siiyey inaynu uga mahadnaqno. Mahadnaqeedu wuxuu ku sugnaanayaa in ubadka la barbaariyo oo lagu tarbiyeeyo oo lagu toosiyo tacaaliimta islaamka. Geed yaraan baa lagu toosiyaa, geed weyn oo hadhaca oo geed yacni aad iyo aad u weynaaday, dee haddaad is tidhaahda toosi isagoo qallooc ku koray, ma toosin kartid. Wahaakada alinsaan, ilmaha yari inta uu yaryahay uu barbaarayo waa toosin kartaa. Hadduuse taabagaluu taam noqduu isagu isku tashado, ma toosin kartid. Man shabba calaa shayin shaaba calayh, shay ninka ku barbaaraa wuu ku ciroobaa. Waxaad maanta ku barbaarisuunbuu ku weynaan. Cibaad Allah, altarbiya alatii nuriiduha hiya atarbiyatu alruuxiya almabniyatu cala alaadaabi alislaamiya. Waa tarbiyada ruuxiga ah ee qofka ruuxdiisa iyo qalbigiisa in lagu koriyo oo lagu ababiyo aadaabta islaamka weeyi. Walaysat atarbiyata aljismiya, laakiin barbaarinta iyo korriinka jidhka uma jeedno. Taa waalidku uma baahna waladkiisa in looga dardaarmo, isagaa cid walba uga warwar iyo walbahaar badan waxa uu cunayo uu cabbayo iyo hoygiisa iyo hugiisa. Taa isku tilmaami mayno. Waalid waliba intaa waa ka adag yahay korriinka jidhka, laakiin waalidow, waxa ka weyn korriinka jidh ahaaneed inaad ku dadaasho korriinka ruuxda iyo qalbiga. Qalfoofka iyo jidhka sareed arkayso waxa ka muhiimsan baatinka hoose iyo qalbigiisa iimaanka inaad ku koriso ood ku kobciso. Cibaad Allah, korriinka jidh ahaaneed waxaynu wadaagnaa bahaa'imtiiyo mayeedhaanka, oo iyagaba waa la foofiyaa oo waa la soo daajiyaa oo way daaqaan, habeenkiina xeradaa lagu soo xareeyaa. Dee xoolaha sida loo korinayo jidhkooda un ilmahaagana jidhkiisa haddaad u koriso, naarta jahannamaad u naaxinaysaa, laakiin waxba umaa tarin. Waayo hadduu soon iyo salaadba ka go'o oo aadaabta islaamka ka qado, oo haddana aad naaxisay ood korisay ood barbaarisay, maxaad u barbaarisay? Oo xumaan intuu ku taabagaluu ku weynaado uu ku dhinto, maxaad u tartay? Naarta jahannamuu galaye, isna waa halaagmay, adigana waa lagu weydiin. Cibaad Allah, altarbiya waa tarbiyada ruuxda. Maaha qalfoofka saree qofka uu ka kooban yahay jidhka iyo lafaha iyo dhiigga, laakiin qalbiga hoose, baatinka iyo ruuxda u baahan barbaarin iyo korin. Jidhku waxa uu ku koraa dee biyo iyo baadba wixii dhulka ka soo baxa, laakiin ruuxda iyo qalbiga hoose wuxuu ku koraa oo ku kobcaa maa nasala min asamaa. Khidaagiisu waa alkitaabu wasunna.
Waa in diinta iyo daacada iyo dikriga Rabbi lagu barbaariyo. Taasaa quluubta iyo arwaaxdu ay ku kortaa. Ee ma aha waxa la cunayo ee la cabayo ee la xidhanayo iyo hoyga iyo huga ma aha. Taa jidhkaa ku kora. Xayawaankaanaynu kala mid nahay iyo noolo kasta, laakiin bani aadamka Rabbi karaameeyey wuxuu kaga duwan yahay noolaha kale iyo xayawaanaadka. Isagu ruuxda iyo khidaaga qalbiga ayaa iimaanka iyo daacada uu ku korinayaa. Cibaad allaah, ilmaha yar waxa uu ku dhashaa fidrada fayow iyo islaamnimada iyo diin jacaylka. Laakiin ama taasaa lagu daayaa oo lagu koriyaa ama waa laga duwaa. Nebigaa taa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Oo Bukhaari waxaa ku sugan xadiidka Abu Hurayra uu warinayo inuu rasuulku yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Waxa uu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh: ilmo kastoo la dhalo waxaa lagu dhalaa diin jacayl iyo islaamnimo. Islaamnimadu wax qofka ku soo korodho bannaanka kaga timaada ma aha, waa wuxuu uurka hooyadii kala soo baxay. Laakiin ama waa loo daayaa ama waa laga duwaa. Mawluud kastaa waxaa lagu dhalaa diin jacaylka iyo fidrada fayow ee saliimka ah. Labadiisa waalid ayaa ama yahuudi ka dhiga ama kiristan ka dhiga ama dabcaabud iyo majuusi ka dhiga. Hadda lama odhane ogow aw yumaslimaanihi ama muslim ka dhiga, waayo wuu ahaayo waan loo dayn. Marka islaamnimada iyo diin jacaylku waa tuu beerka hooyadii kala soo baxay, laakiin gaalnimada iyo xumuhu waa waxa bannaanka kaga imanaya, oo qofkii ama diintuu ku dhashaa loo daynayaa oo lagu korinayaa oo lagu ababinayaa oo lagu barbaarinayaa, ama loo dayn maaye waa laga duwayaa. Cibaad allah, akhraja alimaamu Abu Daawuud fii sunanih min xadiidi Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: muruu awlaadakum biasalaati wahum abnaa'u 7 siniin, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10 siniin, wafariquu baynahum fi lmadaajic. Nebi Moxamed waxa uu yihi calayhi afdalu salaati wasalaam: carruurtiinna salaadda waxaad ku fartaan 7 jir, waxaad ku garaacdaan 10 jirka hadday kaga tagaan, habeenka jiifkiina ku kala kaxeeya 10-ka markay gaadhaan. Waayo waxay u socdaan xaggii qaangaadhka iyo shahwada iyo inay buluuqa gaadhaan. Mar hadday qaangaadhkii u dhowaadeen waxaa la diidayaa inay dhaqan xumo ku barbaaraan, oo meel keliya markaad wada seexisee go' keliya ay wada huwadaan ee jidhkoodu istaabto, waxaa la diidayaa shaydaan shahwo xaaraana inuu u sawiro oy edabdarro ku dhacaan. Daadkana waxaa la yska moosaa intaanu ku soo gelin. Waa walaalihiiyo waxba isyeeli maayaan ma aha. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortaggu wuxuu ka khayr badan yahay daaweynta dambe. Markay balaayadu kugu dhacdo sideen yeelaa inaad tidhaahdo, ka hortag baa ka fiican. Mar hadday 10 jir noqdaan, gogasha iyo go'a u kala dug. Habla sooca ha noqdaan, inama sooca ha noqdaan, isku jir ha noqdaan, noocay doonaan ha noqdaan. Marba hadday 10 gaadhaan iyo wixii ka dambeeya, gogasha iyo go'a u kala du. Waa aadaabta islaamku ina amray iyadoo la barbaarinayo ubadka, akhlaaqdooda iyo dhaqankoodana la dhowrayo. Cibaad allah, awlaaddeenna iskuulka hadduu maalin ka joogo waxaa laga yaabaa inaad gowda ka saarto, laakiin 10 jiradeenna aan salaadda aqoon iyo kuwa ka waaweyn ma ku dilaa? Mase ka warhaynaa inuu masaajid galay iyo inaanu kubkiisaba weyse marin? Maxaynu hadhow u calaacali oynu u cataabaynaa haddaynu marka hore ina ku dayacno hanuunka Allaahaya? Oo maaha macnuhu wadaadka ama sheekha ama waalidku inuu hidaayada gacanta ku sito ilmaha qalbigiisa ku ridayo. Laa, awlaaddii ambiyada qaarkood baa gaalnimo ku baxay. Marka inaku hidaaye aynu haynaa ma jirto, Allah haya waafajinta hidaayada. Laakiin waxaa gacanta inoogu jirta hidaayatu albayaani waddalaala, inaynu khayrka tusno, inaynu ku hanuuninno, inaynu ku wacyigelinno, inaynu inaku u hagar baxno hanuunkooda. Intaa wixii ka dambeeya hadduu hanuuni waayo, Faqad addayta maa calayk, xilkaagii waad gudato, kamaad gaabin, dembina kaama saara. Cibaad allaah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi fii kitaabihi alkariim: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Allah waxau idhi subxaanah: mu'miniintiiyey, ka badbaadiya nafihiinna iyo eheladiinna naar waxa lagu shidayo ee lagu hurinayo shidaalka u ihi ay tahay dadka iyo dhagaxaanta. Tii adduunyada xaabo iyo shida wax kale haddii lagu shidi jiray, tan aakhiro shidaalkeedu waa dadka iyo dhagaxaanta. Waxaa naartaa korkeeda ah oo ilaalo ka ah malaa'ig qalqallafsan oo ad adag oo Ilaahay u abuuray inuu kaga aargoosto addoommadiisa madaxa adag ee amarkiisa ka hor yimid een hanuunin. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ma caasiyayaan wuxuu Rabbi faray ee uu amray ee way falayaan oo waa samaynayaan. Ibnu Jariir Atabari Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu ka wariyey inuu yidhi: icmaluu biaacati illaah wajtanibuu macaasiya allah wamuruu awlaadakum biimtithaali alawaamiri waijtinaabi annawaahi fadalikum wiqaayatuhum min annaar. Waxau yidhi Ibnu Cabbaas: Ilaahay taacadiisa ku dhaqma oo toosnaada, Ilaahay macsiyadiisa ka dhowrsada oo iska ilaaliya. Ubadkiinna waxaa amartaan in wixii la amray ee awaamirta ay la yimaadaan, wixii loo diidayna ay isaga tagaan oo ay ka durkaan. Taasaa ah ilaalintooda naar laga ilaalinayo, inaad wanaagga farto, xumahana u diiddo. Caliy bna Abi Aalibna wuxuu yihi radia allahu canhu wa ardaah: callimuu anfusakum wa ahliikum alkhayr waadibuuhum. Nafihiinna iyo eheladiinnaba khayrka bara oo ku edbiya oo ku ababiya. Cibaad allah, idan tarbiyatu alawlaad, ubadku inay yar intay yaryar yihiin in la barbaariyo oo lagu koriyo oo lagu ababiyo aadaabta iyo akhlaaqda islaamka, waa waajib iyo xil saaran waalidka. Hadduu waalidku ka gaabiyana ama uu ku gaboodfalo, waa mas'uuliyad la weydiin doono qiyaamada oo cadaab iyo cuquuba ay ka dhalanayso khatar badan oo halis ah. Nebi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fi saxiixayni min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar: alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Wa min jumlati alxadiid: waalrajulu raacin calaa ahli beytihi wa huwa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladihi wa hiya mas'uulatun canhum. Xadiidkaa saxiixa ah, Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa uu ku yidhi: war hooyaay, baraaruga, dhammaantiin waxaad tihiin raaci iyo ilaaliye. Waxbaa laydin raaciyoo laydin amray ilaalintooda oo haddaad ka soo bixi weydaan laydin weydiin doonaa. Dhammaantiinna waa laydin weydiin doonaa nin walba wixii la raaciyey ee ilaali oo waxa weeyaan xilkooda hay la yidhi. Waxaa ka mid ah dadka mas'uuliyiinta ah, waxaa loogu horraysiiyey mas'uuliyadda caamka ee ummadda oo dhan waxa weeyaan loo talinayo oo madaxda iyo boqorrada loogu hormariyey. Waa tusaale uuna cid walbana xilkeedu inta uu leegyahay ayaa mas'uuliyadda saaran iyo waajibkuna uu leegyahay. Waxaa ka mid ah rucaadda wax ilaalinaysa, waxay ilaalinayeenna la weydiin doono. Waataynu u soconnee mowduuceenna munaasabka ku ahe, aabbihii iyo hooyadii mid walba waxbaa la raaciyey. Aabbuhu waa raaci, waxaa la raaciyey calaa ahli beytih, ehelka gurigiisa iyo ubadkiisa iyo ooridiisa isagaa la raaciyo oo ilaalintooda waajib lagaga dhigay. Daryeelkooda diineed iyo daryeelkooda duunyaba labadaba isagaa la weydiin. Haweenayda waxaa la raaciyey inay gurigaa ninkeeda ilaalisa iyo ubadkii, oo shaqada haweenayda loo diray waa gurigaa hawsha dhexdiisa taalla iyo ubadka iyo awlaadda.
Ninkana waxaa loo diray howlihii bannaanka iyo mas'uuliyadda guud, oo shaqo hadday noqoto, meher hadday noqoto, masruuf hadday noqoto, nafaqo iyo daryeel hadday noqoto, intaba ninkaa waajib ku ah, waajib ku yahay, lana weydiin doonaa. Laakiin haweenayda waxaa la saaray mas'uuliyadda guriga dhexdiisa iyo ubadka siday u xanaanayn lahayd ee iyaduna u barbaarin lahayd. Waayo halka hooyadu ilmaha yar ay ugu jirto xanaanayntiisa hooyo kaloo geli kartaa ma jirto. Maantana waynu ognoo hooyooyinkii markay bannaanka u baxeen ubadkii guryuhu waa dayacmeen. Majaariyad baa u noqon karta hooyo mise qof kaloo u dhowo qaraabo ah? Waa may. Laakiin dee gaaladu waxay doonayeen ay ku dadaalayeen meelo fara badan waa uga hirgashay inay hooyadu bannaanka u baxdo, baraduna ay burburto oo gurigu u dumo oo ilmihii yaraa u dayacmo oo cid kale uu gacanta u galo. Waayo ilmaha yaree sabiga ah xaynka hooyadii iyo xanaanadeeda kama maarmi karo, cid kaloo meeshaa buuxin kartaana ma jirto. Qof kastaa hadduu u yimaado ma buuxin karo booskii hooyada. Cibaad allaah, xadiidkaasi wuxuu tilmaamay waajibka saaran hooyada iyo aabbaha mid walba inuu ka soo baxo ta bannaanka iyo ta gudahaba. Aabbuhu xilkiisii hadduu gabo waa la weydiin, hooyaduna xilkeedii hadday gabto waa la weydiin. Waxaase shareecada xakiimkii ay mid walba dhigtay booskii iyo makaankii ku habboonaa. Maanta laakiin dadka nooli aakhiru zamaankan way diideen ilaaha xakiimkii cid walba halkii uu dhigay oo way isweydaariyeen. Waa idinkaa arkaya dagaalka ku socda da'yarteennii iyo dumarka. Cibaad allaah, saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidka Abuu Yacla uu warinaya Macqil ibni Yasaar inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min raacin yastarciihi allaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatih ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Wa fii riwaaya falam yaxuthaa binusxih ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ma jiro mid raaciyoo ilaaliye ah oo la raaciyey cid ama xil ama mas'uuliyad loo dhiibay, ma jiro oo dabeed maalintuu dhimanayo dhinta isagoo khiyaameeyey ciddii mas'uuliyaddooda loo igmaday ama loo dhiibay ee ilaalintooda lagu waajibiyey. Ilaa hadday taasi dhacdose jannada waa laga xarimaa oo wuu ka qadayaayo, geli maayo. Riwaayada kale waxay ahayd haddaanu ku koobin oo ku daryeelin naseexo iyo inuu u khayr miiro oo sida danta u ah diin iyo duunyaba aanu ugu nasteexayn, naar buu ku gelayaa, jannana waa kaga qadayaa. Xadiidkaa waxaa laga qaadanayaa ruuxa mas'uulka ah ee u khayr miiri waaya ee nasteex iyo khaalis u noqon waaya cidduu mas'uulka ka ahaa, ubad iyo oori iyo cid kaleba. Waayo mas'uuliyaddu waa ballaadhan tahay, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa ka u hooseeya. Nin walba wuxuu xukumay ee gacantiisa ku hoos jira ee uu mas'uulka ka yahay raaci buu u yahay. Maaha raacigu madaxweynaha oo keliya, nin walba wixii la raaciyey buu raaci ka yahay, waana la su'aali doonaa. Waxaana lagu mudanayaa goodiga iyo waciidka adag wixii layna raaciyey haddii laga soo bixi waayo. Cibaad allaah, waxaa naftayda iyo nafihiinnaba aan kula dardaarmayaa, maanta ubadkii yaryaraa daad baa ku soo faruurmay oo fitan fara badan baa jira. Dadku sidii hore ma aha, dalkuna sidii hore ma aha, caalamkuna sidii hore ma aha, wax walba wuu isbeddelay. Laa yaati zamaanu ila waladii bacdahu sharu minhu, samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Anas warinaya waa kii lahaa nebigiinna Muxameda waxaan ka maqlay buu Anas yidhi, wakhti ma yimaado ilaa ka ka dambeeyaa ka sii daran. Kii horaa loo calaacalaa oo la yidhaha shalay dhaantay, maantay ka daran tahay. Waataynu maanta nool lahay. Wax fara badanoo inaan hore u arki jirin waynu aragnaa maanta, dhegaheennuna way maqlaan. Waayo wakhtigaynu nool lahay baa aakhiru zamaan. Wax badanna waynu aragnay, wax badanna way soo socdaan. Laakiin waajibku waxa weeyaan inaynu ka tabaabulshaysanno oo ubadkeenna iyo oorideenna aynu ilaalinno oo shariicada islaamka iyo diinteenna aynu ku barbaarinno, aynu ku daryeello si aanay inooga dayacmin. Waastaqfiru allah. Alxamdu lilaahi waxdah Wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, qaala allahu subxaanah fii muxkami tanziilih: yuusiikum allahu fii awlaadikum. Ilaahay wuxuu idinkula dardaarmayaa ubadkiinna inaa ilaalisaan oo dar yeeshaan. Awsa alwaalida biwaladih. Ilaahay waalidkii wax dhalay ee beerka jeclaa ayuu u dardaarmayaa beerkiisa badbaadintiisii iyo ilaalintiisii, si aynuu ogaanno anna Allaha arxamu bicibaadihi min alwaalidi biwaladih, in Ilaahay uga naxariis badan yahay addoommadiisa. Raxmadda waalidku waladkiisa u hayo waxa ka weyn ta Alle addoommadiisa u hayo. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka ah waxa uu ku odhanayaa: yuusiikum allahu fii awlaadikum, ay awlaadikum yaa macshara alwaalidayn, cindakum wadaa'ic qad wasaakum allahu calayhim litaquumuu bimasaalixihim addiiniyati waddunyawiya, fatucallimuunahum watu'adibuunahum watakufuunahum can ilmafaasid. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Naasir Asicdi calayhi raxmat ullah: waalidow, awlaaddiinnu waa ammaano agtiinna lagu ammaaneeyo la dhigay. Ilaahay wuxuu idiin dardaarmay inaad ku qumtaan oo u taagnaataan sidaa u daryeeli lahaydeen diintooda iyo dunyadooda labadaba. Waa inaad wax bartaan oo edbisaan oo xumaanta ka xakamaysaan. Cibaad Allah, ayuha alwaalid, mas'uuliyad weyn oo culus ayaa ku saaran. Mas'uuliyaddaasina waxay u baahan tahay in la shucuuro oo la dareemo, waayo ubadkeennu waa beerkeennii, hadday dayacmaanna ummaddu way halaagsamaysaa. Mustaqbalka ummadda u soo socda ee lagu soo hirtaa waa ubadka iyo ubaxaa soo kacaya. Hadday ubadku xumaadaan ama haweenku xumaadaan, waa labada meelood ee yacni waxa weeyaan laga beegsado bulshada ee laga soo weerare eh. Labadaasi hadday xumaadaan, ummadda mustaqbalkeedu mugdi ayuu gelayaa. Maantay tala inala taagto hoynu wax qabsan karaa, berri hadday tala farahaaga ka baxdo waa calaacal iyo cataab iyo fartood dhexda ka qaniinto, waxbana kuu tari mayso. Waxaan aada ugu celcelinayaa, waalidow, ubadkaaga ka warhay. Haddii Ilaahay idmo, jimcayaasha soo socdana waxaynu sii wadi doonnaa balda'yarta iyo dhallinyarta waxyaabaha ku habboon iyo waxa ugu daran ee maanta dhibku ku haya, iyo siduu nebigu dadaal badan ugu bixin jiray waxa weeyaan dhallinyarta iyo tawjiihintooda iyo la telintooda. Salaada jumcana in hore loo yimaado masaajidka waan idinku waaninayaa, waayo iminka masaajidku min daraf ilaa daraf meel bannaani ma jirto. Markaan khudbadda bilaabayana waa garanaysaan inta ahaydeen. Waxaa loo baahan yahay maalintaa keliya ee jumcada ee ciiddii usbuuca oo dhan ah, inta kaloo dhan baylahdaada ku foof, laakiin ku dadaal maalintaa inaad masaajidka hore u timaaddo oo khayrka la qaybinayo iyo darajaadka dadku ay ku kala hormarayaan inaad ku horrayso oonad ku dambayn. Waayo tartanka maanta halkan lagu kala badiyo ayuunba aakhirana lagu kala hadhayaa. Man sabaqa hunaa fa huwa saabiqu ilaa hunaak. Halkan ninka ku dheereeyuunba halkaana ku dheeraynaya. Halkan haddaad iman kari weydood khadiibka ka soo horrayn kari weydo ugu yaraan, waa garanaysaan xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, yacnii fadliga ku soo arooray qofka saacadda hore yimaada, ta labaad yimaada, ta haddaana 7da subaxnimo halkaa intaad timaaddo aanad doonayn saacatul uulaa inaad kow ka noqoto si aan lagaaga horrayn, ileen fardowsaad doonaysaa, taasi hadday kuu suuro geli weydo ood salaadda subax iska seexato, dee ugu yaraan bal 10ka iyo 11ka iyo, laakiin ina alxamda lilaahida khadiibka haddaad sugto waa ayaan daro. Halkan ninka ku hadhaana halkaana wuu ku hadhaya. Ruuxu haddaanu maanta naftiisa runta u sheegin, berri toole darajo iyo maqaam sare heli maayo. Haddaad awoodi kari weydo khatiibka inaad ka soo horrayso, maxaad fardowse ku doonaysaa? Halkan tartanka lagu soo kala horraynaya safka hore, lagu soo kala horraynayo jumcada iyo jamaacada, ayaa aakhirana lagu kala horraynaya. Halkani waa beertii la tabcanayey, la beeranayey, halkaasina waa midhihii la guranayey. Dee waxaad maanta beerato uunbaad berri goosan. Waxaan leeyahay Aafadaasi maanta waa caam. Waxaan garanayaa wakhtiyo maalinta jumcada masaajidadu wakhti hore hore la camiri jiray oo meel la kala waayi jiray, laakiin himamkii sarreeyey markay hoosu dhaceen ee dayaanadii dadku ay daciiftay, dee wataa guryaha aynu ka dhegaysanayno ina alxamda lilaahida xataa 10 daqiiqa aynaan ka soo horraynayn. Inta soo horraysa jazaahum allaahu khayran, laakiin inta habsaantaan leeyahay soo hormara. Halkani waa daartii tartankii lagu kala horraynayey. Halkan ha ku hadhin oo yaan lagaaga horrayn si aanad berri u calaacalin. Qofku maanta naftiisa haddaanu runta u sheegin, berri wuu calaacali. Maanta haddaanu naftiisa xisaabin, berri wuu halaagsami. Ninka maanta xisaabtama ayaa berri xisaabtu u fududaanaysaa. War ha la xisaabtamo, aakhiro ha loo diyaargaroobo. Waynu ognahay adduunyada meel yar hadday wax kaaga xidhan yihiin, labada habeennimo haddii lagugu ballamiyo suuqa adoo taagan ayay labadu soo gelaysaa. Waa adduunyo. Laakiin dee basharku waa daciifo, waa indhaku garaad leh. Waxaa yara uu arkaya dheeftaa adduunyaa la weyn, laakiin waxa qaybkee laga qariyey ilaah agtiisa yaalla ma qiyaasi karo oo lama weyna qofka dee qawigee iimaankiisa uu sarreeyo mooyaane. War waxa alla agtiisa yaallaa wax la qiyaasi kara ma aha. Acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waan idinku dheereeyey khudbadda, inaan soo koobaan doonayey. Waxaan kaga baxayaa, waxaynu jumcadii hore sheegnay in dad dan yaroo xaafadda ah aynu waxa weeyaan waxoogaa zako gacantayda soo gashay aan siinay, laakiin tii ay ka dhalatay inaan ogaanay kaafiyo kala dheeri sidaynu u kala fognahay bulshada meel ku wada dhaqan een war laysugu hayn. Waxaa soo baxday warbixin naxdin leh oo dad fara badan dhaxan iyo baahi inay isugu darsantay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadkii baaqaygaasi uu gaadhay ka jawaabay dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xooggiinna iyo xoolihiinnaba allaha barakeeyo. Nin alla ninkii muraad lahaana if iyo aakhiraba allaha ugu sahlo. Waxay soo gaadhay $5,600. 5,000 sidoodaannu u bixinnay maalintii Arbacada, oo hablihii xaafadda iyo inamadeennii dhallinyarta xaafadda ayaa 5,000 sideeda intaan ugu dhiibay 50 qoys ayaa boqol boqol dollar ayuu siiyeen. Alxamdu lilaah, 50 qoys ayaa shantaa kun lacag ahaan lagu siiyey. 600 ee dollar waxaa la soo siiyey 72 buste, oo maaha kuwa huudhaydhka ee daciifka ah, waayo kuwaa jaban haddii la dooni lahaa boqolaal bay gaadhi lahayd. Laakiin waxaanu yidhi kuwaa bacadlehee bacdooda ku jira ee qofka dhaxanta ka celin kara waxay noo gaadho soo siiya. 72 buste ayay gaadhay. Waxaa shalay oo Khamiisa halkan madrasadda loogu qaybiyey 36 qoys oo qoys walba uu laba buste helay. Tirada guud ee wiiggan iyo wiiggii ka horreeyey aynu waxoogaa aynu gaadhsiinay lacag iyo bustaba waa 128 qoys. 92 qoys waxaynu u qaybinay $9,200 oo min boqol boqol u gaadhay. 36 qoysna bustayaasha labalabada aynu u siinay ayaa gaadhay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, baahida bulshadeenna haysaa intaa way ka badan tahay. Waxaa lagu qiyaasay fuqarada xaafaddeenna meel kaleba intaan la gaadhin, dooxa iyo agagaarkiis iyo intaa ku teedsan ee aad u daciifsan, 200 iyo dhowr iyo afartan qoys baa lagu qiyaasay. Waxay iminka waxay naga gaadheenna waa 128 qoys. Hargeysa xaafadaheeda kalena maxaad u malaynaysaa? Waxaan leeyahay bulshadu khayrkii kama dhammaanoo baaqi buu ku yahay, oo waxay ka muuqataa jawaabta ay ka bixinayaan hadal markay helaan. Waan uga mahadnaqayaa, waanan ugu ducaynayaa kuwo dibadda joogaa khudbaddaydii markay maqleen lacagta halkaa ka soo diray. Dadka weli raxmadda iyo dabacsanaantu kamay dhammaan, laakiin wacyigelinta iyo baraarujintay u baahan yihiin. Masaajid walba iyo xaafad walba iyo gaar ahaan inteenna halkan wada deggan, iska warhaynta waa in la farabadiyo. Waxaad ogaataan naxariistu waxay ku imanaysaa innaku inaynu isku naxariisanno ayaa Ilaahay inoogu naxariisanaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay bulshada islaamka ah markuu tamhiil iyo tusaale inoogu tilmaamayey: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamahali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma.
Dadka mu'miniinta ah marka tusaale loo soo qaato siday isugu naxariisanayaan, ay isugu dabacsan yihiin, ay isugu jilicsan yihiin, ee mid walba ka kale ugu damqanayo ula dareenka yahay, mathal iyo tusaale haddii loo soo qaato, mathalkoodu waxa weeye waa sidii jidh keliya, waa jidh keliya ayay ka dhigan yihiin, oo hadday xubini ka xanuunsato jidhka inta kale xumadda iyo soo jeedka u saamaynayo. Faryara caawa hadday ku xanuunto hurdo ladi maysid oo laba indhood isku geyn maysid, oo maxaa ku helay? Intii kale waabay caafimaad qabtaaye, xanuunka faryaradaa helay ayaa jidhka inta kale caam yeelo, waa isku dareen. Nebigu tusaalaha la yaabka badan ayuu bulshada ku tilmaamay, jidh keliya oo isku dareen iyo isku damqasho ah. Maanta xaalkeennu waa sidee? Jimcihii horaan sheegay kaaf iyo kala dheeri, nin dabaq iyo daar dugsoon galay iyo nin buul Soomaaliga ku dayacan inaanay warba isku hayn. War nin walowba guriga kugu xiga ka war hel, dabku miyuu u shidan yahay mise wuu ka baktiyey? Jaarkaaga ka war hel, xaalkoodu waa sidee? Waayo waxaad hayse waa lagugu eegaya, waad ku imtixaamantahay, imtixaanka ha ku dhicin. Nin walowba naftaada u naxariiso, naxariistaad kuwaa u naxariisanaysa adaa isku naxariistay. Waayo alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, man laa yarxam laa yurxam, irxamuu man fi lard yarxamkum man fi asamaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed.